Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Cadaado oo ah caasimada ku-meel gaarka u ah maamulka Galmudug. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa maanta halkan isugu yimid xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug. Kulanka kayaga wuxuu maanta ku saleysnaa sidii aan maaragtay tacsi ugu diri lahayn eheladii iyo dhammaan axsaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen tiro badan oo shacab ah. Waxaan leenahay intii dhimatana maaragtay in Ilaahay naxariistiisii ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana in Ilaahay maaragtay boogtooda umayo. Waxaan kaloo halkaan doonayaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ha joogaan dal ama dibad, inay dadkaas maanta dhaawacmay ama xoolahoodii ku baaba'ay qaraxii aada iyo aadka u cuslaa ee ka dhacday magaalada Muqdisho in loo soo gurmado. Gaar ahaan shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay wixii taageeraa oo ay heli karaan inay si deg deg ah u gaarsiiyaan. Waxaan kaloo halkaan doonayaa maaragtay inaan uga faa'iidaysto fursaddan halkaan aan uga jeedinaynaa aniga iyo baarlamaanka, xildhibaanada halkaan hor fadhiyo, in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay u wada istaagaan.
Kasoo qayb galay kulanka tacsida loogu dilayay dadkii ku waxyeeloobay dhowaan magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu aada iyo aada uga tiiraanyasannahay innagoo ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kilomitir 5 magaalada Muqdisho, dadkeennii, carruurteennii iyo maatadeennii iyo hantidiinnii ay ku burburtay. Waxaanu aad iyo aada la qaybsanaynaa dadkaas ay gaareen dhibaatadu ee cid kasta isugu jiray, ee carruur lahaa, waayeel lahaa, ruux caafimaad qaba lahaa, ruux aan caafimaad qabin lahaa, ruux meesha mariya lahaa, ruux business ku jiray lahaa, ee dadkeennii iyo shacbiyadeennii dhibaatadii gaadhay baanu la qaybsanaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u soo boogadhayo, intii ku hanti weysana beddel khayre Allaha soo geliyo. Waxaanu samaysanay innana muxuu ahaa guddi ka howlgala oo wax la qaybsada dadkaas dhibaatadu gaadhay inay waxuun maaragtay ay gaarsiiyaan. Aana la soo xiriiri doonaa guddiga gurmadka heer qaran iyo meelaha ay u calaamadeeyeen in wixii lasoo helo lasoo gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa annagoo ah xildhibaanadii Galmudug iyo guddoomiyahoodii, waxaan ka tacsiyeyneynaa geerida xanuunka badneed ee gaartay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Waa la xanuunsanaynaa, waa la dhibannahay. Ilaahay baan u baryaynaa inta dhimatana Ilaahay inuu Jannatulfardowse ugu bashaareeyo. Waxay ahaayeen dad shahiida, waxay ahaayeen dad si xaqdarriya dhibaato loogu geystay. Inta dhaawacantana Ilaahay dhaawacooda inuu noo caafiyo oo Ilaahay noo badbaadiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Baryaha Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa cadowga ee masiibada ummadda Soomaaliyeed maalin walba la soo raadsanaya Ilaahay inuu gacmihiisa nooga qabto, awoodda asaa iska leh.
Jile Jaamac Jile, TV-ga caalamiga ah ee Eryal, magaalada Cadaado.